وقل رب زدني علما.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Kitaabkan waa kitaabkii Masaa'il Aljaahili lisheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raximah llahu tacaala. Qaala almualif raximah llahu tacala: alxaadiyatu wathamanuun itikhaadu qubuuri anbiyaa'ihim wa saalixihim masaajid. Sheekhu wuxuu yihi masalada alxaadiyatu wathamanuun, masalada 81aad ee masaa'ilkii jaahiliga ka mid a, arrimihii gaaladu ay samaynayeen ay ku sugnaayeen qabla alislaam, lagana rabo inuu qofku ka digtoonaado. Itikhaadu qubuuri ambiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtooda ka yeelashadeeda, iyo wasaalixihim, ee kuwoodii wan wanaagsanaa qubuurtooda xabaalahooda ka yeelashadooda masaajida laga dhigto, masaajida laga yeesho. In dadkii nebiyadii Ilaahay ee dhintay iyo dadkii wan wanaagsanaa ee dhintay qubuurtooda laga dhigto masaajida, laba macnuu noqone: ay makaanu sujuud, meel lagu cibaadaysto oo lagu tukado qubuurtii, arrin banaana maaha. Ama masaajidda inay qubuurtiiba masjidka dul dhisaan, labaduba ma banaana, lama ogola in qubuurta lagu tukado marka laga reebo salaadan u keento oo salaatuljanaaza oo kale, sida nebigu calayhi salatu salaam ugu tukaday dadkii gabadhii islaantii masaajidka nadiifin jirtay ee la duugay habeen isagoon ogeyn calayhi salaatu wassalaam, qabrigeeda itusiya uu yiri oo meeshaas janaaso qabrigeeda ku tukaday. Ama salaadaha caadiga ee salaadaha faradka iyo salaadaha sunnada ma banaana. Sidoo kale ma banaana in laga dul dhiso qubuur masaajid laga dul dhiso, ma banaana. Athaaniyatu wathamanuun itikhaadu aathaari anbiyaai masaajida kama dukira can Cumar. Athaaniyatu wathamanuun, masalada 82aad, itikhaadu aathaari anbiyaa'ihim, nebiyadooda raadadkoodii ka yeelashadeeda masaajida masaajid laga dhigto, kamaa sida dukira laga sheegay can Cumara, Cumar laga sheegay. Jaahiliyada waxaa kale ku sugnaayeen nebiyadoodu raadadkoodii, aathaartoodii, meeshay mareen, geedkay ku tiirsadeen, meeshay seexdeen iyo waxa lamidka ah oo laga dhigto, muxuu ahaa, laga dhigto masaajida laga dhigto, oo nebigu meeshuu seexday ama meeshuu fariistay ama meeshuu ku sugnaa jiray ama meeshuu deganaa ama meeshuu ku tukan jiray laga dhigto, muxuu ahaa, meel si gaar ah loogu tukado ama masaajidba laga dul taago. Sida Cumar laga sheegay radia allahu canhu inuu arkay qolo meel ku tukanaysa, markaabaa la yidhi: maxaa dhacay? Markaabaa waxay dhaheen: nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meeshaas amaba qolo ahaa geeddaas. Waa maxay geeddaas ay dadku ku hoos tukanayaan? Markaabaa la yidhi: waa bayca geeddii shajaratu ridwaan, waa geeddii nebiga sal slam saxaabada kula mubaayacooda waay. Markaabuu yidhi: ummadihii idinka horreeyay saas baa halaagay aahaarta ambiyadoodii inay muxuu ahaa, marka wuxuu amray in la jaro. Athaalithatu wathamanuun, masalada itikhaadu suraja cala alqubuur. Masalada 83aad, itikhaadu suraj, nalal in laga samaysto, cala alqubuuri, qubuuraha dushooda, qabrigii in la ifiyo, nalal laga taago. Qabrigiiyaa nal laga taagi, ma aha nal marka la duugayo habeenkuna mugdi ay tahay aan laga maarmin oon la arki karin maaha. Qabrigiibaa nal baa laga taagi. Maxaa qabri iyo nal maxaa laga ag samaynayaa? Alraabicatu wathamanuun itikaaduhaa acyaadan. Masalada 84aad, itikaaduhaa ay itikhaadulqubuuri, qubuurtii ka yeelashadeeda, acyaadan laga dhigto ciido, meel lagu ciido oo lagu soo laalaabto, asbuucii mar la yimaado loogu talagalay, bishii mar la yimaado, sanadkii mar la yimaado, qof markuu dhinto la yimaado, yani loo yimaado, muxuu aha, ku cibaadaysi. Qofka haddii uu qabrigu aan loo safrin magaalada uu ku yaallo oo markii ku soo dhacdo inuu booqdo, uu booqdo, u duceeyo dadkaas, arrinkaana Ilaahay ajar kaga helo, isaguna kuwaana qaato, waxba isagoon wakti gooniya la eegan, markaas laa ba'sa, waa arrin mashruuca. Laakiin in wakti loogu talagalay la sameeyo, bishiiba dhowr mar, asbuuciiba laba mar, sanadkiiba dhowr mar, waa dhaqanka jaahiliyadu leesha. Alkhamisatu wathamanuun addabxu cinda alqubuur. Masalada 85aad, addabxu gowracid xoolo lagu gowraco cinda alqubuuri, qubuuraha agteeda, qubuurihii agteeda in xoolaha lagu gowraco oo qabrigii lala aado xoolo gowraca, ama dadka qubuurta loo gowraca ku jira ama dad kale, dad noola loo gowraca, laakiin qabriga agtiisa lagu gowraci. Maxaa qabri iyo xoolo la gowraco iska geeyey, iska galay? Asaadisatu wathamanuun atabaruku biaathaari almucadamiina ka daari nadwa.
Kadaari annadwata, kadaari nadwati kadaari nadwati. Waiftikhaaru man kana taxta yadihi bidalik, kama qiila lixakiim ibni Xizaam: bicta makrumata Quraysh, faqaala: dahabat ilmakaarimu ila taqwa. Masalada 86aad, atabarug waa barakaysi biaathaari lmucadamiin, kuwa la weyneynayo raadadkoodii la barakaysto wixii ay ka tageen, ka daari nadwa, sida Daarunadwa hoygii tashiga loo weyneynayo oo kale. Daarunadwa meeshii Quraysh ay ku tashan jirto weeyaanoo baarlamaan iyo haddaad rabto guriga madaxweyne, adiga meelay ku tashadaan weeyaan, meelay ku tashadaan oon cid kasta loo ogolaan. Qofku ilaa 30 da'diisa ay gaarto looma ogolayn baa la yidhaha. Meel waxay ahayd marka meeshaas waa la weyneynaya. Marka waiftikhaaru man iyo mid ku faanidii kaanat ay tahay taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa, bidaalika arrinta isaga uu ku faano. Qofkii Daaru Nadwa iyo meelahaas aahaartaas dadkii waaweynaa meelahay lahaa jireen iyo muxuu ahaa dadkii magaca lahaa iyo guryahoodii iyo muxuu ahaa waxaas muxuu ahaa in la barakaysto, barake laga raadiyo. Kamaa qiila, sidii loo yidhi lixakiim bin Xizaam. Xakiim bin Xizaam ba waxaa lagu yidhi, saxaabigaasa waxaa lagu yidhi: bicta mukramata Quraysh, Quraysh meeshii karaamada oo ahayd baad iibiday, wixii karaamada oo ahayd, sharafta oo ahayd ama lagu karaameeyey. Faqaala wuxuu: dahabat ilmakaarimu, karaamooyinkii waa tageen buu yidhi, wax karaamo ah ma jiraan ila taqwaa, alla kacabsi mooye. War meeshii Qurayshii waa odayaashii Quraysh meeshay ku kulmi jireen oo Daarunadwaha oo qiimaha gaarkaa lahayd oo sharafta lahayd ayaad iibidaa la yidhi oo waad iibisay. Wuxuu yidhi: maya, sharaf waa tagta buu yidhi, waxaan ka ahayn ilaah alla ka cabsi. Marka maanta waa la ogyaha gaaladu meelay waaweynayaan, dhismayaalay waaweyneynayaan, dhismo qadiima oo baaba'ay aan la taabanayn, dib loo dhisi maayo, waa la booqanaa. Maxaa yeelay hebelaa ku noolaan jiray, hebelaa ag maray, gurigan waxaa lagu iibinaa dhowr milyan oo dollar, maxaa dhacay, Hitler baa joogi jira oo ku dhashay. Wahaa kada waxaan hataa waxay qiimo leeyihiin aan jirin, shar badnaa. Alsaabicatu wathamanuun alfakru bilaxsaab. Masalada 87aad, alfakru kufaanid bilaxsaab, xasabka lagu faano, dhalashada lagu faano, tirsiga lagu faano, aniga ree hebela naga dhashay, ree awowa naga dhashay, awow hebel, awow hebel, awow hebel la tirsanayo. Athaaminatu wathamanuun, masalada 88aad, adacnu durid la diraayo, la duraayo oo waxun laga sheegayo fil ansaabi, nasabyada, nasabka in wax laga sheego. Marka tii hore qofku isagaa isku faanayey, tanna dadka kale nasabkooda wax ka sheegi. Waa arrimihii jaahiliga. Qof waxa weeyaan ku faana aabbayaashii iyo awowayaashii iyo ayeyaashii, hebel baa naga dhashay, hebelaa naga dhashay, hebel la tirsanayo, kula iskula weyn, waa dhaqan jaahili. Qof dadka kale, dadku waalidiintood durana oo dadka kale nasabkooda wax ka sheega, waa arrimihii jaahiliga waaye. Attaasicatu wathamanuun alistisqaau bilanwaac. Masalada 98aad, alistisqaau ku roobdoonsi bilanwaaci, xidigaha lagu roobdoonsado, lagu suqyo dalbo oo la yidhaha roobku wuxuu ku yimid mutirnaa binawi kada wa kada, xidigaas xidigaasa sababtiis ayaan roob ku helnay, oo roobkii iyo laisku xiro xidigii. Wax xidiguna wax roobka shaqo kuma laha, roobka Allah keena waxdahu. Attiscuun, masalada 90aad, anniyaaxatu waa baroor diiqda waa qofkii markuu dhinto oo musiiba ay dhacdo in lagu booqdo, waa waree baaye, qofkan la-aantiyaa noolaana alla saasa waa baroor halkaas lagu booqdo. Aad bay u sameeyaan gaaladu. Waxaa laga yaabaa asbuucyo dhan in qofkii meydkiisii lagu dul ooyaayo, oon haweenku dhulka isla dhacayaan, dharka tuuranayaan, ciid isku shubayaan, qaylodaas ay wadayaan iyo sawaxankaas, dhaqan gaalo waa. Alxaadiyatu watiscuun ana ajala fadaa'ilihim albagyu, fadakara allahu fiihi ma dakar. Masalada 91aad, ana ajala fadaa'ilihim, in fadaa'ishooda waxay fadligooda waxa ugu weyn u ahaa albagyu, xadgudub. Waxa uu ku faani jireenoo waxay ahayd xadgudub ay ahayn, dad kale in lagu xadgudbiyo, la dulmiyo, qofka uu dadka muquuniyo, dadka dulmiyo oo xadgudbo baa sharaf u ahayd. Doqon oo ahaa qofka dulmiga aan dhaafa yidhaahdo dadkan yaan lagu xadgudbin, waxa waxba iskama celi kara leeyahay, waa la ceebeeya. Dhaqamaadkaas weli waa ka jiraan dad muslimiina, Soomaalida waa ku jiraan, qofka lagu ceebeeyo inuu dulmiga diido, laguna ammaano inuu dhaalim yahay, dadka kala laayo. Fadakara waa sheegay Allah alla fiihi arrinka maa shay dakara uu sheego sheekhu. Athaaniyatu watiscuuna ana ajala fadaa'ilihim alfakru walow bixaqin, fanaha canhu. Masalada 92aad, ana ajala fadaa'ili, fadaa'ishooda kan ugu weyn.
Alfaqri buu ahaa, faan buu ahaa. Faan aad bay faanka sharafa u ahaan jirtay, walow bixaqin, xaq baa lagu faanay, qofku xaq baa ku faano. Fanahaa waa la reeb, waa uu reebay canhu, ay can dalika, ay can alfakri, waxa weye walow bixaq, qofku xaq baa ku inuu faano, anugu nin hebelaan ahay, saasaan ahay, anugu meel hebelaan ahay, anugu maal hebelaan leeyahay, aniga hebelaan, aniga maasha Allah waxaan ahay, saasaan ahay, aniga waa diinta Ilaahay, tahajuda, qur-aanka ku fiican. Anugu waxa dhaqan aad iyo aad u fool xun weeye, qofku inuu is ammaano aad buu u xun yahay. Soomaalida waxay dhahaan nin isfaanay, nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Qofku sow kastoo qiimo u leeyahay markuu isfaaniyo indhahaaga uu ka dhaca, wax qiimaa ma laha. Qof wanaagsanna isma faaniya, waa tawaaduca. Qofka isfaaniya waa qof aan isku kalsoonayn waaye, oo faankaas naf ka raadinaya inuu isku dhiso. Dadku mama jeclaa, waa nacan. Mar gabal waa maslaxad sharciga haddii lagu taxqiijinayo, wax ba'siya ma laha, bal waaba fiican tahaba markaas haddii wanaag lagu gaarayo oo maslaxad lagu taxqiijinayo, dan weyn lagu gaarayo oy muhiim tahay, markaas aan laga maarmin. Arday baa wuxuu ku caasiyey sheekhiisii, ku caasiyey, wax badan baray, dadaal badan la maray, marka uu ku kufriyey. Marka inuu yidhaa miyo maanaan hebel ku, maanaan wax hebel ku barin, sidaas maanaan ku barin, ugana dan leeyahay inuu ninkaas ardagaas uu xasuusiyo wanaagga, kufriga, kufru nicam aanu ku dhicin, isagoo isaga ugu danaynayo, maaha isagoo uu ku faanayo. Laa ba'sa bidalika oo kale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kuwii saxaabada ansaartu markii nebigu maal fara badan siiyey Quraysh, qaarkood yara xumaadeen, isxumeeyeen, oo nebigu sal slam ninku qoyskiisii arkabo hanti. Marka nebiga markii loo sheegay calayhi salaam, waa ku u yimid oo yiri: maalinkaan sida ahaa jirin oo Ilaahay saa idinkugu samayn sababtayda, maalinkaan sida ahayn oo Ilaahay saa maaligaa Ilaahay idinku hanuuni. Markaasoo kale waa waxa weeyaan waa muhiim, waa laa budda minhu. Markay garteen buu haddana isaguna calayhi salatu salaam yiri: adinka laftikiina waxaad dhihi kartiin adoo lagu soo ceyriyey, dadku ku ceyriyeen, innagaa kusoo dhoweyn. Saxaabada waa iska, ansaarta iska sii ooyeen, yaa rasuul alaa mana lahay dheheen calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaq fiicnaaya, cadaalad badnaaya, sala allahu caleyh wasalam, tawaaduc badnaaya, xikmad badnaaya, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allahuma ahdina ilaa siraatihi ya da aljalaali walikraam. Athaalithatu watiscuun ana tacasuba alinsani litaa'ifatihi cala alxaqi walbatili amru laa budda minhu cindahu, fadakara allahu fiihi ma dakar. Masalada 93, ana tacasuba alinsaan, insaanku inuu u tacasubo, litaa'ifatihi kooxdiisa, cala alxaqi xaq ugu tacasubo, iyo walbaatili xumi ugu tacasubo, amrun arrin waayo laabudda laga maarmaan minhu isaga ah, cindahum iyaga agtooda. Arrin aan laga maarmaan u ahayd inuu qofku u tacasubo kooxdiisa, xaq iyo baatilba. Kooxda waxaa diidanaa, kooxdaasoo la jiraa, dagaalay galaan waa la gelaya, nabaday qaadaan waa nabaday qaadanaya, waxay sameeyaan ula sameynaya, xaq iyo baatilba. Saasaa ayaga ay ah ku sugnaay. Fadakara waa sheegay allahu fiihi fii sha'ni hada arrinkaas maa wixii dakara uu ka sheegay subxaana. Alraabicatu watiscuun, masalada 94, ana min diinihim diintooda waxaa ka mid ahaa akhda arajuli ninka qaadashadiisa lagu qabto dhe, ninka qabashadiisa bijariimati gayrihi cid kale dembigeeda sababtiisa lagu qabto, qofka lagu ciqaabo. Akhda rajuli, rajul lagu qaado bijariimati gayrihi cid kale dembigeeda sababtii. Qofka waxaa loo cadaaba, loo dhibaataynaya qof kale dembi oo gala. Fa anzala allah, alla waa soo dejiyey, walaa taziru ma xambaarto waasiratu mid xambaartaa, ay nafsu waasira wisra ukhraa mid kale dembigeeda, qofna qof kale dembigiisa ma qaadayo. Alkhaamisatu watiscuun tacyiiru rajuli bima fii gayrihi, faqaala acayartahu biummihi inaka mru'un fiika jaahiliya. Arrinta 95aad, tacyiiru rajuli ninka lagu ceebeeyo bimaa shay fii gayri cid kale ku sugan, qofka waxaan isaga ku sugnayn ee cid kale ku sugan in lagu ceebeeyo isagii. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga weeyaan, acayarta ma ceebeyday? Maya, nebiga dhe calayhi salaam. Nebiga wuxuu yidhi acayarta ma ceebeyday hebelow hu ninkaa isaga ma ceebeyday biummihim hooyadii sababtiisa baad ku ceebeyday, hooyadii sababteed miyaad ku ceebeyday? Yabna sawdaawi, ninka hooyadii madowdahow, isagoo ku caaya, waryaa hooyadaa madow buu yidhi, hooyadaa madow. Meesha waxaa laga fahmaa Bilaal inaanu madoobeyn. Bilaal ma madoobeyn, hadduu madoobaa lahaa hooyadiis madowgeeda laguma ceebeeyeene, isagaa madowgiisa lagu ceebeyn lahaa, maadaama madowgu ceeb ahaa cinda alqaa'ili uu ceeb la ahaa. Marka hadduu Bilaalku madoobaan lahaa waxaa la odhan lahaa, waxaa lagu dhihi lahaa nin madoobaa tahay.
Lama odhane hooyadaa madoobeedaa layidhi. Waxyaabaha tusinaya ka mid tahay Bilaal hooyadiisa xabashi ahayd, aabihii yamani buu ahaa, aabihii carab uu ahaa, yamaniya, hooyadiisa ayaa ahayd xabashiyad. Saasay tahay, waa la addoonsaday. Ha, waa laba qowl masalada. Qaar waxay leeyihin xabashi buu ahaa culimada, qaar waxay leeyihin maya, xabashi ma ahayn, yamani oo ahaa, xabashi hooyadiisa ahayd. Qowlkaas waa xoog badan yahay, wallahu aclam. Qaala almualif wuxuu yidhi: asaadisa wa tiscuun aliftikhaaru biwilaayati albeyti fadamahum allahu biqowli mustakbiriina bihi saamiran tahjuruun. Asaadisa wa tiscuun, masalada 96aad, aliftikhaaru kufaanid waaye, biwilaayati albeyti, guriga wilaayadiisa lagu faano, guriga tawalintiisa, arrintiisa u istaagidiisa, oo gurigii muxuu ahaa beytka Ilaahay kacbada waaye la noqdo dadka mas'uulka ka ah oo weliga ka ah oo iyagu daryeela oo furihiisa haysta, in dadka loogu faano. Fadama waa ceebeeyey, hum iyaga waa ceebeeyey jaahiliintaas, Allahu alla waa ceebeeyey, biqowlihi buu ku ceebeeyey, qowlkiisuu ku ceebeeyey, uu yidhi: mustakbiriina xaalaataa kuwa isku xaalaatiin kuwa isku kibrinaya, mushrikiinow, bihi ay bilbeytki isku kibrinaya, guriga isku kibrinaydeen, waa ku faanaysiin, annagu ahlubeytkaa naha leedi, awliyaa ulbeyt baa naha leedi. Saamiran xaalaatiin kuwa ku soo jeedaya habeenkii, muxuu ahaa habeenkii ku soo jeedaya, waxa weye ku soo jeedaya, waxa weye hadal xun in lagu soo jeedaya. Tahjiruun xaalaatiin kuwa hadal xun ku hadlaya. Marka saasay habeenkii kuwaa beriisa jireen iyo hadalla xun ku hadlaya, guriga isku faaninaya, beytka ku faanaya. Asaabicatu watiscuun aliftikhaaru bikownihim duriyata alambiyaa faata allahu biqowlih tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat. Masalada 97aad, aliftikhaaru faanid ay ku faanayaan bikownihim ahaanshahooda duriyata alambiyaa, nebiyada ubadkoodii ay yihiin, nebiba awlaaddii ambiyadaan nahay, ambiyadan ka soo jeednaa ay ku faanayeen. Fa ataa waa la yimid allahu alla biqowlihi la yimid tilka taas ummatun ummad way qad khala tagtay, lahaa waxay leedahay maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walakum waxaad leedahay maa kasabtu waxay shaqaysatiin, walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Marka ummadda aa ku faanaydeen, nebiyada ilaahadeed u abtirsinaydeen, waa tageen, waktigoodii way tageen, waxayna leeyihiin waxay shaqaysteen, adinkuna taa shaqaysatiin ay leeyihin. Markii nebi wiilkiisaan ahay waxba kuu tari mayda haddaadan jidkii nebigaa raacin. Athaaminatu watiscuun, mas'alada 98aad, aliftikhaaru bisanaa'ici ka ficli ahli arixlatayni cala ahli alxarfi. Aliftikhaaru kufaan, masalada 98aad, aliftikhaaru kufaanid waayo bisanaa'ic, farsamooyinka lagu faano, farsamo qofka shaqada uu ku haysto, ka ficli ahli rixlatayn, labadii safar dadkoodii ficilkoodoo kale, oo dadkii Shaam iyo Yeman u kala safri jiray, ilaafi Quraysh oo ganacsatada ahaa, kufaanidda ay ganacsatadaas ku faanayeen, calaa ahlilxarsi ay u faanayeen, beeraleyda beerta dadkeeda ay u faanayeen. Annagu dad ganacsataha nahay, Yeman iyo waxawaaye Shaam baan wada aadnaa, waana la yaqaanaa, waxaasaan keennaa. Marka waxay ugu faanayaan dadkii beeraha faranayay. Marka qofku shaqadiisa inuu ku faano oo anigu shaqa hebelaan ka shaqeeyaa uu yidhaahdo, qofka kalena uu ku Liido shaqadu ka shaqeeyo, waxa weye waa jaahiliya arrinteeda. Shaqadu mar hadday xalaal tahay, qofkuna u baahan yahay, waa ka shaqaysanaa. Dad baa shaqooyinay u baahan yihiin xalaalna ah kama shaqaystaan, isla weyni isla weyn yihiin in la yidhahdo hebel meeshaas ka shaqeynaa, maxaa uga shaqay weyse, kuwo kalena waa ku ceebeynaya. Attaasicatu watiscuun cadamatu dunya fi quluubihim ka qawlihim lawlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min qaryatin cadiim. Masalada 99aad, cadamatu dunya, dunyada ku weyninteeda, fii quluubihim quluubtooda ay ku weyn tahay, adduunyada inay ku weyn tahay quluubtooda, ka qawlihim sida orahdoodii waxay yidhahdeen lowlaa nuzila hallaa nuzila ma la soo dejiyo hada alqur'aanu qur'aankan calaa rajulin nin dushii baa lagu soo dejiye, ninkaasoo min alqaryati labada magaalo ka ahaaday, ninkaasoo cadiimin weynin badan, yani nin weyn, nin weyn oo labada magaalo oo Maka iyo Daa'if ka soo jeeda maxaa lasoo diro, dii lasoo dirayo, maxaa loo soo diraa qof agoon ama muxuu ahaa loo soo dirayo leeyihin qof aan dadka waaweyn oo magaca le ka mid ahayn ma jeeda. Marka maxay ku keenayaan? Adduunyaa la weyn, qofka adduunya haystay u haystaan inuu mudan yahay nebinimada. Almi'atu, masalada 100aad, altaxakumu cala Allahi kama fi laaya, ataxakumu xukumid cala Allah, cala Allah xukumaayo, kama fi laaya sida aayadda ku sugan. Yani Ilaahay baa subxaana loo tilmaamaya waxay ahayd inuu sameeyo subxaana. Ya qur-aanka cidduu kusoo dejina Ilaahay isaga aclam, waana xaqiisi subxaana.
Cidda mudanana ku soo dejiyaa. Waxaa leeyahay maya, Ilaahay muxuu Qur-aanka hebel ugu soo dejiyo, hebel ugu soo deji waayo? Ilaaha marka waxaa lagu taxakumaa oo lagu xukumaa, lagu qabsanayaa subxaana xaqiisi. Alxaadiyatu bacda almia isdiraa'u alfuqaraa'i faataahum biqowlih walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Masalada 101aad, isdiraa'u lfuqaraa, dadka liiliita yaraysigooda waa liiditaankooda, yasidooda, in dadka fuqaradaa baahan in la isdira oo ilxun lagu eego oo la yaraysto, la quursado. Fa ataa waa ula yimid allahum iyaga qolooyinka iyaga biqowlihi buu ula yimid qowlkiisu alla yidhi: walaa tatrud, ha cayrinin, aladiina kuwa yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigooda bilghadaati gelinka hore walcashiyi gelinka dambe, xaala yuriiduuna wajhahu, ilaahay wejigiisa ay rabaan. Dad ikhlaas iyo mutaabaca jamciyey ha cayrin baa layidhi, oo isdiraaga iyo quursiga ay ku samaynayaan kuwaas iyo yasidda waxbaa ka soo qaadan. Athaaniyatu bacda almi'a, masalada labaad 100ka kadib, ramyuhum itibaaca arusuli bicadami alikhlaasi wa talabi dunya, faajaabahum biqowlihi ma calayka min xisaabi min shayin waamhaalihi. Biqowlihi athaaniyatu bacda almi'a, ramyuhum waa ku tuuridooda ay ku ganayaan atbaaca rusul, atbaaca rusul, rususha kuwa raaca, bicadami alikhlaas, ikhlaas la'aan, wa talabi dunya iyo addunya doonid. Dadka rususha raacay waxay ku sheegaan, ku tuuraan, waxay leeyihin Ilaahay darti kama ahay, ulajeedo kale kaleeyin, ya addunya doonay ka tahay leeyihin. Fa ajaabahum waa ugu ajaabab Ilaahay biqowli maa calayka, dushaada maaha nebiga alla Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, min xisaabihim kuwa iyaga mu'miniinta la leeyahay ikhlaas ma laha, adduunya doon bay kuu rumeeyeen, adiga xisaabtooda maaha min shayin ay shay-un, waxba dushaada ma aha, yaa arrintaaba kuu dirsada waayo adiga iyo mitaalaha waxa lamidka ah. Athaalithatu bacda almia, masalada saddexaad 100 kadib, alkufru, kufri la kufriyo wey, bilmalaa'ikati, malaa'igta lagu kufriyo, lagu gaaloobo malaa'igtii aan la rumaynin amaba lagu tilmaamo tilmaan xun aan lahayn, sida ilaa waa malaa'ig, waa gabdho Ilaahay oo kale subxaana. Alraabicatu, masala afartanaad bacda almia, 100 dabadi, alkufru, kufri lagu kufriyo birusul, rususha la kufriyo oon la aaminin rusushu inay jiraan ama aan laga aqbalin risaaladoodii. Alkhaamisatu bacda almia, masalada shanaad 100ka kadib, alkufru, kufri lagu kufriyo bilkutub, kutubtii lagu kufriyo oo aan la rumayn amaba muxuu ah wahaakada. Asaadisatu bacda almia, lixaad boqolka, masalada lixaad 100 kadib, alciraadu, ka jeesasho laga jeesto cama kii jaa yimi canillah, alla xag ka yimid, wixii Ilahay xag ka yimid in laga jeesto, Qur'aan iyo sunna. Asaabicatu bacda almia, todoba boqolka 100 kadib, alkufru, kufri lagu kufriyo bilyawmi alaakhir, maalinta dambe aakhira ma jirtaa la leeyahay. Athaaminatu bacda almia, masalada sideedaad 100 kadib, atakdiibu, beeni la beeniyo biliqaa'i ilahi, Ilahay kulankiisa la beeninaayo, Ilahay lala kulmaayo leeyihin. Altaasicatu bacda almia, altakdiib bacdi ma akhbarat bihi rusul can yowm alaakhir, kama fi qowlih ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim. Atakdiibi been way bibacdi maa shay qaarkii la beeni akhbara ay ka warrat bihi maaga rusul ay ka warrat can yowm alaakhir ay ka sheegto maalinta aakhiro, kama fii qowlihi, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugan, ulaa'ika kuwa aladiina kuwa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa kafaruu ku kufriye biaayaati rabbihim, Rabbigu aayaadkiisa kufriye, waliqaa'i la kulankiisa. Wa minhaa waxaa ka mid ah umuur jaahiliya altakdiibu biqowli maya, atakdiib waa beeninta waaye, waxay rusushu rumaysay qaarkood la beeninayo. Waxaa ka mid ah altakdiibu beeninta biqowlihi, Ilaahay qowlkiisa, maaliki yawmi ddiini, qiyaamada la beeniyo. Wa qowlihi laa baycun fiih, waa ma jiro ganacsi, walaa khullatun iyo saaxiibtinimo iyo sokaynimo iyo walaa shafaacatu iyo shafaacatona. Wa qowlihi ilaa man shahida, ilaa ha yeeshee man mid shahida ka markhaati kaa bilxaqi, xaqa markhaati ah, walxaal hum iyagu yaclamuun ay ogyihiin. Alcaashiratu bacda almia, masalada tobanaad 100 dabadii, qatlu ddiin, qatlu aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi, qatlu aladiina kuwii dilidooda ya'muruuna amraa bilqisti cadaaladda min annaasi oo dadka ka mid ah, kuwa dadka ka mid ah wanaagga amraaya in la laayo, dhaqanka jaahiliga waa. Alxaadiyata casharata bacda almia, 11 100 dabadi, aliimaanu biljubti wataaquuti waaye, in la rumeeyo sixirka iyo taaquutka waaye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.